Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Muddo ka hor waa anigii idiin sheegay in Somaliland ay dhanka saxaafadda ka dhimatay, oo Somaliland saxaafadeedu ay tahay sektarada ugu liita ee nidaamka dowladnimo ee Somaliland uu leeyahay. Saxaafaddu waa laba Somaliland oo saxaafadna waa saxaafad private, saxaafadina waa saxaafad dowladeed. Saxaafadda privateka ee Somaliland ku abtirsataa caadi bay Somaliland iyo shacabkeedaba ugu badheedhay, oo inay danteeda ka hormarsato danta ummadda ayay doorbiday, oo teeda ay wadato, oo nin kasta oo saxaafad gaara leh tiisunba isaga u socota iyo meeshuu qabaxdiisa iyo lacagtiisa ka helayo. Arrimaha ummadeed ee Somaliland sida rasmiga u taabanaya iyo ee xataa arrimaha aan kuwa siyaasadeed ahayni iyaga muhiim uma aha. Iminkana iyagii baaba sharaxaan oo doonaya intay nidaamkii dowladnimada gacanta inoogu dhigaan inay dowladnimadeena inoo fadhiistaan, iyagoo aan u ogolayn waddanka hal boosti oo ay waddanka wax ku tarayaan. Khasama inay Soomaaliya weeraraan ama weerarada Soomaaliya ka imanaya difaacaan, laakiin weerarada kale caalamka ka socda, nidaamyada siyaasadeed caalamka ka socda, arrimaha bulshada rasmiga ummaddeenu ay u baahan tahay, iyagoo diyaar u ahayn hal maqaal ama hal qormo ama hal warbixino ama hal documentary inay ku darsadaan, ayay maantana doonayaan inay isu soo sharaxaanoo aad doorataan ay baarlamaanka idiin fadhiistaan. Nimankaas marka iyaga intaasna waxooda kaga baxaya. Su-aashu waxa weeyaan, marar fara badan oo horena waan idin weydiiyey, saxaafaddii dowladdu aawe? Saxaafadda dowladdu maxay ka shaqaysaa? Saxaafadda dowladda imse weriyaa u diiwaan gashan? Boqolaal weriyaa u diiwaan gashan. Imse jeer baad aragteen iyagoo qarannimada waddanka difaacaya? Maxay mushaharka ku qaataan? Imse jeer baad aragteen iyadoo wargeysyada adduunka xogaha laynagaga baahinaya propagandada ah heerdhe u babacdhigayo oo ummadda usoo bandhigayo, ka jawaabayo oo Carabiya Ingiriisiba ugu jawaabayo oo kala hadlaya? Imse jeer baad aragteen iyagoo dagaalka saxaafadeed ee Soomaaliya maanta ay waddo ka falcelinayo, ka jawaabaya, kuwa dowladda ka tirsan ee dana shakhsi aan ilaashanayn ee saxaafadda dowladda u shaqaysaa? Mar kasta maqaalada iyo qormooyinka Somaliland ka dhanka ah ee sumcaddeeda iyo ku ciyaaraya iyo karaamadeedii propaganda laga faafinayo, qolada Villa Soomaaliya ay faafinayso, aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Nasir iyo dhalinyarada yaryar baraha bulshada joogta ayaan tan soo aragno, soo qabanno, dabagallo, idiin soo bandhigno, idiin kala dhigdhigno, idiin sharaxna, adduunka waxa laydinka fahansiinayo. Imise jeer baad aragtay saxaafadda dowladda oo kaalintaa qaadanaysa? Su-aashu waxa weeyaan, si caadiyan qof kastoo dhalinyaro reer Somaliland waa weydiinaya su-aashan siiro basiida: ilaa inteen leeg baan aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Nasri iyo dhallinyaradeeda yaryar ee baraha bulshada iska joogay, danleyda ardayda ah, qaarna shaqaystaan, ee taayadan cuslaysay, aanu sii wadi karnaa inaanu marba dabagallo maqaalada ay dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaadkii maalgelinaysa ay qorayaan ee adduunka inagaga faafinayaan iyo xogaha adduunka inooga bandhigayaan? Ilaa intee leeg baan kusoo daba jiri karnaa, idiin soo bandhigi karnaa? Annaga nolosheedii kalana cuslaysay, shaqadaydii maaha shaqadan, wadan jacayl unbaa dibadda naga riixayo iyo inaan diidanahay in propagando sumcaddii waddankayga lagu lumiye. Su-aashu waxa weeyaan, nidaamka saxaafadeed waa si la odhan jiray garba garbaa la tusaaye, garba garbaa la tusaaye. Nidaamka saxaafadeed ee Soomaaliya iyo nidaamkiisa siyaasadeed ee dowladnimo way kuu badheereen oo siday tahay bay kula dagaalamayaan. Maalin kasta propaganda kaa faafinayaan. Imse jeer baan bartan idinka sheegay YouTube-kan Aadan Sahan waxoogaa Aljasiira inaga faafisay oo qof Soomaaliya kasoo jeeda oo ku qorayo propaganda, oo propaganda qabiila, oo mid internal oo gudaheena ah, oo mid external oo siyaasaddeena dibadda ah, oo mid bulsheeda. Imse jeer baan soo bandhigay? Imse jeer baan Cabdisalaam Brown meelaha ka aragteen isagoo soo bandhigayo xogo noocaas iyo propaganda la faafinayo? Su-aashu waxa weeyaan, saxaafadii dowladda ee hawshan ku shaqada lahayd ee ay ahayd foosooyinka noocana inay qabataa aawey? War xataa foosooyinka argagixisaynta ahaa ee muddada iminka sanadka ku dhow dhow ilaa 7 bilood ka hor ahaa ee lasoo riixayay, dee dhallinyaradaydan anigu kow ka hayba u babacdhigaynay, miyaad ku aragteen saxaafadiina dowladeed? Tiina bulshad miyaad ku aragteen? Dadka maanta baraha bulshada idinku sheegana saamaynta idin leh, dad intee leeg baad ku aragteen oo foostooyinka noocaasa ka qabanaya qarankiiyo ummadda? Maaha inaan mana sheeganayo aan leeyahay wax wanaagsan baan qabtay ah laysoo mahad noqo. No, tan anaa iskayga u qabanaya, cidina ima diran, cidina ima oga, anaa wata hawshayda. Ee su-aashu waxa weeyaan, wasaarad baa jirta irahdo wasaaradda warfaafinta. Intaasoo milyan miisaaniyad, intaasoo milyan oo dollara baa ku baxda. Miisaaniyadda intaasoo milyan oo dollarihi hal maqaalo Aljasiira qaybteeda Carabiga ama qaybteeda Ingiriisida lagu baahinayo, oo sumcadda Somaliland lagu ciyaarayo, oo dowladnimadeeda lagu dhantaalayo, oo karaamadeeda lagu liidayo, la leeyahay meesha waxba kama jiraan, oo laga soo qaadayo Somaliland inay tahay meel lagu kala guuray oo magac quro meel taagan ay tahay laga soo qaadayo. Ilan maqaalada wanigii idiin soo turjumayaan YouTube-ka inoo yaalaane laga dhigayo. Intaasoo milyan oo dollar wasaaradda warfaafinta ku baxdaa, maxay ka shaqaysaa? Lacagta miisaaniyadda intaa leeg maxay ku baxdaa? Cashuurtii ummadda ah meelo socotaa. Kaba soo qaad haddii maanta aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Nasri iyo dhallinyaradayadaas maqaalada dabagale ee soo faga ee idiin soo bandhiga aanu kaba aamusnaba, ama aanu hawlahayaga kale dee naga bataan, jaamacadaha iyo imtixaanadeeda iyo buuqyadeeda aanu gallo.
Ma idinla tahay maalin wasaaraddiina warfaafinta iyo nidaamkiina saxaafadda iyo dowladda intuu maqaalada soo qaado oo idiin sheego inuu ka jawaabayo, ama xataa hadduu doonayo inuu idiin sheegin inuu ka jawaabayo oo saaxadda internationalka uu kula loolamayo? Su-aashu way taagan tahay: war nimankan saxaafadda inoo joogiya, wasaaradda warfaafintu maxay ka shaqaysaa? Sidee bay suuragal u tahay wasaarad warfaafineed oo intaasoo milyan oo doolar ku baxda innagoo leh in maqaalada barobagandada ah ee dowladda Soomaaliya, ee ah dowladda koowaad aynu ishayna siyaasad ahaan, ee inagula ficiltamaysa saaxadda caalamku, ay inaga qoraysa iyo barobagandada inaga baahinayso, miskiinka yar halkan joogay ardayga ah inuu ka jawaabo ama uu ummadda usoo bandhigo beenaha laga faafinaya? Sidee bay suuragal u tahay iyadoo wasaaradda dhan warfaafineed ay joogto? Garhkan saxaafadeeda Soomaaliya, garhkii la tusi lahay wasaaradda warfaafinta Somaliland meey maanta? Maadaama qadiyaddii Somaliland ay Soomaalida gudaheeda dhaafto, miisaska internationalka ay taallo, dowladaha waaweyn ay dhex taallo, Soomaaliya dagaalkeedii way rartay. Laana dagaalkeeda saxaafadeed iyo Soomaaliya markay doonayso inay Somaliland waajahdo, system is haysta bay ku waajahdaa. Meesha qurahay Soomaaliya ay ka dhisan tahay waa waajihadda Somaliland. Ka maalin boosta yar Somaliland ka qora ee ku dacaydeynaya ama ku foolxumaynaya ama sumcaddeeda doonaya inuu ku dhaawaco ama propaganda ka faafinaya, dowladda Soomaaliya way la socotaa, waa lagu naasnuujiya. Meesha qurahay Soomaaliya ay ka adagtay, waa shaqada qura ka adagtay, waa inta waa Somaliland inay la dagaalanto. Sida aawadeed markii qadiyaddii Somaliland saaxadda internationalka ay tagtay, iyaguna dagaalkoodii saaxadda internationalka bay u rareen. Af Carabi iyo af Ingiriisi bay maanta kugula dagaalamayaan, Soomaaligaba way kaaga guureen, waba kaaga aamuseenba Soomaaliya. Inaanu maanta Xasan Sheekh meel soo fadhiisan wax ka Somaliland wax ka sheegeen ama Xamsaan wax ka sheegeen ama wasiirada waaweyn ama Fiqi baa laynagu mashquuliya. Marka Fiqi waa erayro maalayacni yidhahda saxaafadiina kuwa private ka oo dhan saasay u qaadaa dhigaana, waa kanoo Fiqi baa saa yidhi. Fiqigana waa mashquulin gudahaaga lagugu mashquulinayo, dibaddana af Ingiriisi, af Carabi ummadaha adduunka loogu qorayo inaad iyo dhalay tahay oo wax kastoo karaamaha lahayd burushka madow lala daba joogo, sidii berigii hore burushka argagixistaynta ahaa ee madoobaayee laynala daba joogay aynu u qabanay oo kale. Haye, yacni Soomaaliya dagaalkeedii saxaafadeed waxay u rartay saaxadda internationalka. Innaga aaway wasaaraddeena warfaafintii ka daba tegi lahayd saaxadda internationalka kula ficiltami lahayd ugu babacdhigi lahayd? Aaway? Maxay ka shaqaysaa wasaaradda warfaafinta intaasoo milyan doolar ku baxda? Shaqadeedu waxay ahayd inay dagaalka noocan u babac dhigto. Carabi iyo Ingiriisi nagama badiyaan, Soomaaliya nagama badiso, aqoon saxaafadeed nagama badiso, laakiin diyaar baan loo ahayn. Wasaaraddii dhammayd malaayiinta doolar ku baxaysay waa fadhiid. Wasiirkan Axmed Yaasiin nin karti aan ku dareem ku ogahay weeyaan oo aan karti ka filayo oo uma malaynayo isagu inuu sidan oo dhan fadhiid u yahay, laakiin dadka ka hooseeya maxay ka shaqaynayaan? Isaga laftarkiisu muxuu qorshe u leeyihi wasaaradda? Wasiirka waa looga fadhiya waxqabadkii wasaaradda, waa looga fadhiya. Maalin walba propagandayaal baa laynaga faafinaya, sumcaddii waddankeena la jiidjiidanaya oo af Ingiriisi, af Carabi lagu jiidjiidanaya, adduunka lagu faafinaya. Maxaynu kaga jawaabnaa? Maxaynu kaga fil celinaa? Haye, ummaddeena ma la socodsiinaa sida Soomaaliya dagaalka foosha xuna, dagaal sarbadeedka ay u wado? Maxay saxaafadda dowladdu ka shaqaysaa? Su-aashan waa su-aal wasiirka u taalla, oo u taalla agaasimaha u taalla, oo agaasimayaasha kala duwan u taalla, oo wariyayaasha dowladda u diiwaangashan oo dhan u taalla, bahda wasaaradda warfaafinta cid kastoo ku shaqala u taalla. Maxay wasaaradda warfaafintu ka shaqaysaa? Wasaaradda wacyigelinta iyo hanuuninta warfaafinta, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha yahay. Wacyigelin ma hayaan oo meelay ummadda ku wacyigeliyaan ma aragtaan. Hanuunin dadweyne ma hayaan oo maanta haddii wax kastoo la samaynaya dhallinyaradeeda baraha bulshada ku jirta ee majaalkii doonana kaga jiraan ayaa ummadda wuxuu sheegto, halkaa ummadda ka hagto, wixii foosiyin lasoo riixaya halkaa kaga qaylisa. Warkiina waa kanaad sheegayso. Saddexda shaqay ku magacaabantahay, hanuuninta dadweynaha iyo wacyigelinta iyo warfaafinta, midna wasaaradda warfaafintu maanta kuma jilla. Wasaaraddan maxay malaayiinta doolar ku qaadataa ee inoogu filan tahay? Qofka soo reer Somaliland ma su-aashaa weydiinaya. Shalay tole shirkadaha internetka markaynu ku gadoodnaan kasoo horjeesanay, waa tii markii baabasha wax laga qabtay. Shalay Oromada markaynu ku gadoodnay, haba malayna mawduuc Oromada inaan ka hadhnay. Oromada markaan ku gadoodnay ee baarlamaankaan ku jeesanay, deg deg bay markiiba baarlamaanku u fadhiistan, shuruuca laga soo saaray rasmiya oo xeerka socdaalka madaxweynaha iyo fulintii iyo dhaqangelintii buu imika sugaya, fulintii iyo dhaqangelintii buu imika sugaya. Saacaddan maanta aynu joogno, wasaaradda warfaafinta waa inaynu la xisaabtanaa. Wasaaradda warfaafintu waxay ka shaqaysay, waxay qabatay iyo waddankan waxay ugu filan tahay. Waddankan anagu youtuber ahay aanu dagaalka ugu jirnay difaacan iyo tiktoker ahay, wasaaradda millionska lacagta ay ku baxdaa waxay ugu filan tahay waa in laga xisaabiya. Indhaha shacabkuna xagga wasaaradda warfaafinta ay u jeestaan. Qof kasta waxa garadana waan ugu baaqaya, dadkan wasaaradda jooga ama shaqadooda ha qabsadaan oo qarankan ha difaacaan oo qarankan ha ilaashadaan oo ideolojiyadiisa iyo fikradihiisa ha gadaan oo luqadaha adduunka ha kusoo bandhigaan oo dagaalada internationalka, miisaska internationalka lala tegay Soomaaliya ay geesaha kaga daba tagaan oo godkay galaan ba ha ka daba galaan oo ha kaga horeeyaan iyagu weliba, ama dee ummadda xilkooda ha u dhigaan ama wasaaraddan ha la kala dira dee, ama dad caadiyo meesha shaqa ka qabanaya ha la geeyo. Waa baahi mujtamaca Somaliland guud ahaantooda ay dareemayaan. Dhammaan baaqaa dhalinyarada Somaliland waan u dirayaa iyo mujtamaca Somaliland iyo qof kasta wax garada: wasaaraddan warfaafinta ha lala xisaabtamo, howlwadeenadeeda ha lala xisaabtamo.
Wasiir Axmed Yaasiin anuu karti darro kumaan ogeyne, ha la weydiiyo meesha wasaaraddan ay fadhiidka ka tahay, meesha wax ka qaban la'day ha la weydiiyo. Dagaaladan miisaska internationalka ha gaadhay ee ka baxay innaga saaxadeennii Soomaalinimo ka baxay, sababta ay wasaaraddan warfaafintu aanay kaalin ugu lahayn ha la soo weydiiyo, ha lala xisaabtamo wasaaradda warfaafinta. Asalaamu calaykum.